Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala: waaqalu maa yalzamu man qaala ina aljimaaca bayna dahraanay alsawmi yufsidu sawma liqowlihi tacaala min qabli an yatamaasa, an yazcuma ana alkafaarata biاlsawmi walcitqi laa yujzi'aani bacda an yatamaasa. Qaala: waladii saama shahrayn ila aakhirihi. Imaam Shaafici wuxuu qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka oo xaaskiisa dihaaro wuxuu amray in kafaaradii uu bixiyo intuusan xaaskiisa u galmoonin. Marka wuxuu leeyahay sidaasaa waajiba inuu kafaarada hormariyo, kadibna uu xaaskiisa. Laakiin wuxuu le low faradnaa qofaanba sidii samayninba, xaaskiisu u galmooday. Marka ma waxaan leenahay haddaad baa galmooshadii ay kaa dhacday, kafaaradii waqtigeedii waa lasoo dhaafo, qabla almasiis bay ahayd, kafaaradini kaa ansixi mayso, waa dambaawda, Ilaahay u towbakeen, khalaas, kafaara lagaama rabo maan leenahay? Mase waxa weeyaan kafaaradii inay ka hormarta masiiskay ahayd, laakiin hadday dhacday waxa weeyaan bacda an takuuna adaa'an tataxawal ilaa qadaa, salaad lagugu lahaa waqtigeeda dhaafay bay noqonaysaa. Sidaas yuu qabaa Imaam Shaafici alakhiir. Ninaa wuxuu qabaa maya, marba haddii qabla almasiis la bixi waayo waxba kama jiraan. Wa aqalu maa yalzamu, waxa uu laazimaya waxa ugu yar, man qaala, ninkii yidhaha, ina aljimaaca bayna dahraanay asawm, soomka dhexdiisa ninkii jimaac sameeya, yufsidu sawma, inuu daliishto liqowlihi tacaala min qabli an yatamaasa. Ninkaas waxa ku laazimaya an yazcuma, inuu sheego weeyaan. Wa aqalu maa yalzamu man qaala kada kada an yazcuma ana alkafaarata bisawm, soom haddii la kafaaro gudanayo, hadduu ninkii dihaarka ahay kafaaradii soom ka dhigo, waalcidqi aw ilcidqi laa yujzi'aani, gudi maayaan, bacda an yatamaasa, liannahu labadaba Ilaahay wuxuu iri fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Labadiiba Ilaahay wuxuu shardiyay qabla almasiis. Qaala: waladii saama shahran qabla atamaasi wa shahran bacdahu ataaca Allaha jala dikruhu fi shahrin wa casaahu biljimaaci qabla shahrin yasuumuhu. Marka wuxuu leeyahay haddii aan iraahdo soonkii hadduu noqdo midku ku kafaara gudanayo, ninkii qabla soom xaaska u galmoodo waxaa ka roonoo ka dhow ninkii bil soomay kadib u galmooday, bishii dambena gadaal ka keenay. Marka in jimaaci labadii bilood oo ka horeeyo iyo inuu dhex dhaco, ninka dhex ridaa ka roon ninkii soomkii kadib mariyo, jimaaci kadib mariyo. Marka waladii saama shahran qabla tamaasi, xaaskii intuu u tegin uu shahr uu soomay, wa shahran bacdahu, ninkaas saase ataaca Allah jala dikruhu fii shahrin buu Ilaahay ku ateecay, waa shahrigii oo qabla tamaas soomay, wa casaahu biljimaaci qabla shahrin yasuumuhu, midna Ilaahay waa ku caasiyo, asoo bishii labaad u dhiman tahay buu soomkii sameeyey, ayuu jimaaci sameeyey. Wain jaamaca qabla shahri alaakhiri, shahrka dambe ka hor hadduu jimaaca, minhumaa, labadoodii labadii bilood ka midi, awlaa, waxaa yuu ka wanaagsan yahay, an yajuuza, awlaa an yajuuza min aladii casaa biljimaaci qabla shahrayni macan. Wain jaamaca qabla shahri alakhiiri, tii hore lagu soo celi waayo, bisha oo dambeysa ka horteed u jamaaca, tii hore oo bilna waa soomay qabla aljimaac, bilna bacda aljimaac, awlaa, waxaa bannaan marka asaa ka owleysan an yajuusa, inuu bannaanaado, min aladii casaa, Ilaahay ninka ku casiyey, bijimaac, bisababi aljimaac qabla shahrayni macan. Ninkii bil markuu soomay kadib jimaacay Haddii la yidhaahdo waa bannaan yahay in lasoo qadeeyo, ninkaasaa ka wanaagsan ninkii jimaaco qabla shahrayn ninkii jimaaco. Marka qowl haddii uu jiro Imaamu Shaafici uu radinayo oo qolo dhahayaan labada bilood hadduu hormariyo waa sidii la rabo Ilaahay amray, hadduu sameey waayo ma sii sameeyo bacda shahrayn, bacda aljimaac shahrayn oo la imaanaa qada ah, laakiin in la kala dhexgeliye ma banaana nin dhahayo hadduu jiro, radiga Imaamu Shaafici waxa waaye haddaadba banaysay in bacda almasiis 2 bilood la soomi karo, waxaa weeyaan inaad banaysid labadii bilood oo masiis dhexdhacay, liannahu kaasaaba ka roon. Marka radigiisa mutawajih liman yaquulu laa yasixu aljimaacu fii wasati asawmi, ima an yataqadama wa ima an yataakhara. Ninka dhahaya wuu leeyahay war haddaadba ta'ahurkii ogolaatay, tawasudkiina asigaaba ka fiican, waa inaad ogolaatid, saas waay. Qaala Shaaficiyu wainamaa xukmuhu fi lkafaaraati xiina yukafiru kamaa xukmuhu fi salaati xiina yusalli. Wainamaa xukmuhu waxawaa xukumka waxaa uu qabanayaa fi lkafaaraati xiina yukafiru, markuu kafaaro gudanayo. Waxaa la leeyahay ninka kafaarada ku laasimta xiina alwujuub maa laga fiirina mase xiina aladaa? Mithaal ahaan, nin baa maanta joogo, dihaaruu sameey, kafaaradii waa haystaa. Marka maadaama uu dihaar sameeyey, xaaskiina uu horay ka furin, kafaaradii waa ku laasimtay, cidqu raqaba waana haystaa. Marka waxaa waye xaal alwujuubaa la yidhaahda. Asoon bixinin yaa masaa'ib dhacday, ninkii wixii xoolihii o dhan waaba ka baabi'eenba, ama saaciqaa ku dhacday ama musiibo kale ama waa laga xoogay. Marka kafaaradii sidiiyaa loogu leeyahay. Ma waxaan leenahay cidqu raqabo oo dayn ah lagugu leeyahay, liannahu maalinkay kugu laasimaysay waad haysay, laakiin maanta ma haysatid, lamid ma tihid nin waayey oo soom u gudbaaya ma tihid, adiga waa kugu laasimtay, cidqiyaa lagaa rabaa. Imaamu Shaafici fii hada almowdic wuxuu leeyahay maya, fii xiin aladaa, hadda inuu guto ma rabo, haa, hadda muxuu haystaa? Kafaara ma leh, soomuu u wareegaya. Marka alcibratu biladaa xiina yukafiru, ay xiina yuaddi lkafaarata, kamaa xukmuhu fi salaati xiina yusalli. Nin baa waxaan niriyey maalan salaad waqtigeeda la gaaray, biyuu haystaa, biyihii inuu ku weyse qaatay ahayd, kuma weyse qaadan, dib buu xoogaa u dhacay, biyihii baa yimid, waa laga daadiyey, biyo ma haysto. Marka ma waxaan leenahay markii salaaddii kugu laasimaysa biyo waa haysatay ee salaad tayamumkaaga ansixi maysa maan leenahay, mase maadaama biyihii ay daateen hadda la joogo biyo ma haysatide xukmu man lam yajid maa anaad xukum ku tahay? Nacam, saas waa jawaabta. Marka tan danbaa laga fiirinaya, saasaa loo jeedaa. Ayib, taas waa garanay. Qaala alimaamu Shaafici walow dakhala fi sawmi huma aysara kaana lahu an yamdiya cala asiyaami walikhtiyaaru lahu an yadaca sawma wayuctiqa. Wuxuu leeyahy walow dakhala fi sawm, hadduu galo, nin baa waxa weeyaan dihaaruu sameeyey, raqabadii waa waaye, ama lacagteeda waaye, ama iyada ma haysta, ama iyadaa la waaye. Marka marxaladii labaaduu u gudbay, fi sawmuu galay, uma aysara, waa tanaaday oo markii soonka asagoo ku dhex jirayo xoolo helay, min beynihaa raqabowba helayba. Kaana lahu wuxuu leeyahay an yamdiya cala siyaami, inuu soomkii ku socdo, soomkiisa iska dhammaystiro, liannahu alcibratu bibidaayati aladaa walikhtiyaaru lahu. Laakiin waxaan u sunnaynaa buu yihi an yadaca sawma, inuu ka tago, wayuctiqa, u gadaal u laabto. Imaam Shaafici kalaamkiisa waa cad yahay. Nin haddii uu tayamum galo ou salaadii galo, biyo hadduu helo kama burayni, salaadiisa waa dhamaystiranaya, kana saasuu la mid yahay. Laakiin Musani baa waxau sameeyey dabagal aada u dheer.
Uu leeyahay ulajeedada oo Musani waxa weeyaan, mar ninkii soom hadduu galo, raqabadii la helo, asoo soonkii ku dhex jira, soonkii waa istaagaya, waa ka bura, raqabadii u laabanaya. Qowlkaasuu qabaa Musani, wa huwa qowlu Abi Xaniifa wathawri. Musani qowlkaasuu qaatay. Marka khulaasatu hada alkalaami aطawiil waxa weeyaan, Shaafici wuxuu ihi soonkiisoo wada karaa, laakiin afdal waxaa inuu gooyo, laakiin waajibkuma ah. Musani wuxuu leeyahay waajib waxaa ku ah maadaama wujida alraqaba waalkafaaratu fi dihaari murataba, waxaa weya soonku waa bura, raqabadiyaa loo laabana. Intaas uu faham keli ah. Ayb, walidaalika qaala Almusaniyu: qultu ana low kaana asawmu fardahu, haddii wax ku waajibay ou soom yahay, maa jaaza ikhtiyaaru ibtaali lfardi, fardki inuu buriyo ma lahaan lahayn. Waraqabatu fardun in wajadahaa laa gayruhaa. Waraqabatu yaa fardun ku ah in wajadahaa laa gayruhaa. Soonkan ou galay inuu asiga waajib ku yahay iyo inuusan waajib ku ahayna horta laga bilaaba buu leeyahay. Haddii aan caddayno soomka inuu waajib yahay, xaq uma laha inuu buriyo, oo sida Imaamu Shaafici walikhtiyaaru lahu an yadaca sawma uu yidhi, soom farad lama buri karo oo raqabada uma laabo kara buu leeyahay. Laakiin waxaan ognahay waraqabatu fardun in wajadaha laa gayruhaa, raqabadaa farad ah, soomka farad ma aha. Kamaa ana alwuduu'a bilmaai, biyo in lagu weese qaata fardun inay tahay, idaa wajadahu laa gayrahu laa ya'ti gayrahu, walaa khiyaara fi dalika bayna amrayni. Wuxuu leeyahay nin hadduu biyo haysto, biyaha inuu isticmaala waajib ah, tayamum iyo biyo leeslama khiyaar geli karo. Isagoo biyo haysta lama dhihi karo biyihina waa isticmaali kartaa, tayamumna waa ku bannaan tahay, liannu Shaaficiya wuxuu iri raqabadiina waa u laaba karaa ama soomkii waa wadi karaa, taasuu diidan yahay. Falaa yakhlu daakhilu fi sawmi, soomka ninka galay kama marno, idaa wajaba raqabata, idaa wajada raqabata, min an yakuuna macnaahu lmuqadam, macnihii hore aan u soo sheegnay inuu la macno yahay, falaa farda calayhi, faradna uusan ku waajibin ila sawmu inuu yahay mooye. Haddii aan idhaah sidaan soo hormarina wuxuu galay waa farad, soonkii farad buu ku noqday haddaan idhaahdo, fa kayfa yujzi'uhu lcitqu? Markaan seed u dhihi kartaa alikhtiyaaru an yadaca soom? Seed u dhihi kartaa? Liannahu faradkii soomkii uu noqday, cidqi maba la aadi karo, wahuwa gayru fardihi, liannahu raqabadii faradku ma ah, soona ku ah. Aw an yakuuna sawmuhu, inuu nidhaahdo soomkiisii qad batala, waa buray, liwujuudi raqabati buu ku buray, falaa farda calayhi, waajib saaran ma jiro ila alcidqu inaan idhaahda mooye. Ikhtiyaar wax la yihahda ma jiraan. Imaa in idhaahdo faradkan uu galay waa waajib, kama noqon karo, iyo imaa in idhaahdo haddii raqabadii la helay bedelkii waa buray, almubdalu minhu baa la helay, inaan idhaahdo. Labadaas bay mid ahayd buuri Imaamu Shaafici inuu qooto. Laakiin uu yihahdo faradkiina waa gudi karaa waana laga tegi karaa, saas sax ma ah buu leeyahy. Ayib, fakayfa yutimu sawma fayujzi'uhu wahuwa gayru fardihi? Haddaan iraa raqabadaa waajib ku ah, seen u dhihi karnaa soomkii waa dhammaystiri karaa waana kuu gudayaa, annagoo og inuu soonkii yahay wahwa soomkiina gayru fardihi, cidqigaa waajiba, soonkii ma ansaxay. Falamaa lam yakhtalifuu, markayna iskhilaafin, annahu idaa actaqa, hadduu xureeyo, addaa fardahu, ijmaaca lagu yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii intuu soonkii gooyo raqabadii ou aado, inuu faradkiisi gutay layskuma khilaafsano. Hadday saas tahay, habata waxaa sugnaaday anlaa farda calayhi gayruhu, gayru lcidqi, farad oo cidqi aan ahayn inuusan saarnayn. Wa fii dalika ibtaalu sawmihi, soomkiisoo buray ou la xugum yahay buuri. Wa fii dalika ibtaalu sawmihi baa buray, wa fii dalika ibtaalu sawmihaa ku sugan. Haddaan idhaahda faradka waa raqabo, soom meeshi waa ka baxay. Weli warkiibuu sii wadaa. Ka muctadatin bishuhuuri, faإida xadatha alxaydu batalat الshuhuuru wahabata xukmu alxaydi calayha.
Wuxuu iri wuxuu la mid yahay ka muctadatin bishuhuur, naag aayisa ah oo bilihii ku ciddo tirsanayso oo xayd ka quusatay. Faidaa xadatha alxaydu, hadduu ka yimaado, batalat ishuhuur, bilihii ay ku ciddo tirsanayso waa burayaan. Wa habata xukmu lxaydi calayha, xaydkay u wareeganaysaa. Saas waxaa lamidi ninkii soon oo tataabuc soomanay oo raqabo la helay, naagtii ciddada shuhuurta ku jirta oo ka wareegatay la mid tahay oo u wareegata xaydkii waa buray, bilihii waa bureen, xayd bay u wareegatay. Kow, marka waxaa waajiba soonku waa buray, cidqiyaa loo wareegtay in la yidhaahdo. Walamaa kaana wujuudu raqabati, raqabada in la hela markuu noqday, yubtilu sawma shahrayni, kaana wujuuduhaa markii la helo bacda dukhuuli, soomkii markuu galo ka raqabadii haddii la helo, yubtilu wuxuu burinaya maa baqiya min ashahrayni, labadii biloodoo hartayn wixii ka harayna waa burayaan, raqabadiyaa loo laabanaya. Kamaa kaana wujuudu lxaydi, xaydka si haddii la helo, kamaa kaana wujuudu lxaydi, xaydka helitaankiisa bacda adukhuuli fi shuhuur, naagtii bilaha ku cidda tirsanaysay markay xayd heshay, yubtilu ou burinaya maa baqiya min ashuhuur. Wa fii dalika daliilunaa ku sugan annahu idaa wajada araqabata, hadduu helo bacda dukhuul, soonka markuu galay kadib, batala waxaa buraya maa baqiya min ashahrayni. Waka marka amhilo kale u soo helay. Marka Imaamu Shaafici labada jid mid inuu raacay bay ahayd buuri, inuu yidhaha soomkaa waajib ee raqabadii waa ka dhacday, liannahu cinda adukhuul lam yakun waajidan laha, marka soomkii lama goy karo in la yidhahdo wej la gara kara. Waa ina tiraahdo idaa wujidat araqabatu qabla intihaai shahrayni batala sawmu wawajaba alcawdatu ilaa alraqaba inuu yidhaahdana waa ahayd buuri. Waajibkana aniga aan aaminsanahay waxaa weeyaan buu leeyahay, raqabadii haddiiba la helo waa nin tayamumsan rabo biyo helay, waayo waa dhammaatay. Naagtii bilo ku ciddi tirsanayso xayd ka yimid, bilihii waa buraa, xaydkay bilaabaysaa, saasuu yiri. Waqad qaala shaaficiyu bihada almacnaa, zacama fi lamati tuctaqu waqad dakhalat fi lciddati annaha laa takunu fi ciddatiha xuratan watactadu ciddata amatin. Lafdigan meesha hadda uu ku qoray inqilaab waa munqalib waay. Haddii uu dhihi lahaa waxay la mid tahay naagtii addoonta ahayd oo iyadoo addoon ee la furay ee ciddatul ama oo laba duhri ku ciddo tirsanaysay ay ahayd, markaasaa la xoreeyey iyadoo addoon oo ciddo tirsanayso. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo ciddadii amada ahayd way ka wareegay, ciddatu xura ay aadaysaa. Saas hadduu yidhaahdo sidii xaydkii aan soo marnay noqon lahayd. Sida hadda ay u taallo kalaamkii Imaamu Shaafici ay u laabanaybo oo waa maxay? Naagtii oo addoonnimaa lagu furay kow, cidda addoonnimay bilowday labo, ayadoo taas ku dhex jirta yaa la xoreeyey. Marka wuxuu iri ciddatul ama ayay dhammaystiraysaa, macnaha hal meel khiyaarka ma furno, lama dhihin hadday rabtana ciddatulkhiyaar ciddatulama ha dhammaystirto ama xuraha u laabata, lama dhihina, mid baa lagu laazimay buu leeyahay. Laakiin waxaa ka fiicnaan leed qowlka labaadu Imaamu Shaafici ka qaba, sida Maawardi ou sheegay, naagtaa iyadoo addoone haddii la xureeyo oo ciddo tirsanaysay waxay u wareegeysaa naagtii xurada ahayd ciddadeeday u wareegay. Marka sidai xaydkay noqon lahayd waa fiican tahay. Ayb, wa fi lmusaafiri yadkhulu fi salaati uma yuqiimu laa yakunu fi bacdi salaatihi muqiiman wayaqsuru. Yani khiyaar ma jiro, nin musaafir ah baa salaadii galay, uma yuqiimu, haddana waa nagaaday. Nin baa waxaa weeyaan safar buu yuu ku jiray, calaa annahu musaafiruu salaadii ku galay. Intuu salaadii ku jiro ayaa niyadiisa isbedesho, wuxuu isu bedelay meesha inuu ku nagaadabo, safarkiiba uu gooyo. Marka nin dhahaya ma jirto.
Khiyaar baad leedahay, salaadaadii ama musaafirnimo ku dhammayso ama muqiimnimo ku dhammayso lama dhahayo. Laakiin Shaafici wuxuu qabaa annahu yutimu salaatahu haddii ida ijtamaca safarun wa iqaama qulibat aliqaamatu. Marka khiyaarkii uu diidan yahay, laakiin taas waxaa weeyaan tii hore way saacidi kartaa. Waxaa leey ninkii salaada galay oo musaafirnimo u galay, haddii la yidhi waa kaa burtay safarkii, iqaamaad isku bedeshay, waa sax. Middan way saacidaysaa kalaamkii oo Musani, lianna wuxuu leeyahay ma aanan dhihin inaad salaadii dhammaystirtaa kuu bannaan, maya, inaad salaaddii gaabisaa kuu bannaan, inaad dhammaystirtana waa leedahay ma dhihin sidii aan niri soomkii. Laakiin waxaan leenahay laa yajuusu laka an tutima salaata aliqaama, bal laa yajuusu laka an tutima salaata musaafir, bal calayka an tutimaha, saasaan leenahay buuri. Marka labadan wejil istidlaalkooda waxa weeyaan midda hore haddii ra'yiga labaad la qaato Imaamu Shaafici masalada ka qabo waadix waay. Haddii sideeda lagu wadana khiyaarka unbaa buraye, laakiin kalaamka Imaamu Shaafici si toos uma radin karto. Uma qaala Musani wuxuu iri: wa hada ashbahu bilqiyaasi, saanaa qiyaaska ugu dhow, aqrab ila alqiyaas. Waxaa loo jeedaa cibaado oo laleeyahay khiyaaraad u leedahay, tanna waa dhammaystiri kara ama tii kale waa u laaban kartaa, ma jirto. Labada midkood waa in la qaata. Qaala Almusaniyu: qultu ana fahada macnaa maa qultu, saanaan ula jeedaa, wabillaahi towfiiq. Qaala Shaaficiyu: walow qaala licabdihi anta xurun asaacata, haddeertaan saacada lagu leeyahay saaca min azaman ma aha, saaca ay haadihi saaca, haadihi athaaniya, haddeertaan aad xur tahay, can dihaarin baad xur ka tahay, in tadahartu, hadday naagtayda aan dihaaro, dihaarka aan dihaari doono kafaarada igu laasimi doonto yaad addoon yahow xur ka tahay buu yidhi. Marka taas wuxuu leeyahay kaana xuran asaacata, kaana alcabdu xuran asaacata, addoonka horta waa xur marka saacadaas laga bilaabo. Walam yujzihu, mana gudayo, in tadaahara, kadib hadduu dihaarkii sameeyo, liannahu lam yakun dihaarun, lama helin, walam yakun sababun minhu. Yani waxaa leeyahay laa yumkin taqdiimu alzakaati calaa sababi alzakaati wa calaa waqti alwujuub. Ramadaan oo aan gelin zakaatulfitri ma bixi karti, lianna sababa alfitri Ramadaan waa sabab alwujuubna waxa waa dukhuul leylat alciid. Marka idaa qadamta zakaata alfitri cala alwujuubi cala alsababi laa tasixu mutlaqan. Tanna waa sidaas oo kaleo dihaarkii iyo xukumkiisi intaan la helin yaa tiri waa sii bixinaya, ma lagaa yeelayo. Waxaa li addoonkiina waa kaa xoroobay liannaka anta xarartahu. Dihaarkii damboo dhici doonane ashay laa yataqadamu calaa sababihi, salaad waqtigeeda aan gelin lama dukan karo, sidaasaa la yidhi. Warkaa waa cadyahay. Ayib. Baabu lkafaarati bidacaami min kitaabay dihaarin jadiidin wa qadiimin. Waa laga soo hadlay raqabadii, soomkiina waa laga hadlay. Marka kafaaratu biطacaam baan sii bilaabaynaa inta waqtiga ka dhiman, liannahu muratab waaye. Ilaahay wuxuu iri marka horo fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa, markaasaa la yihi faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, markaasaa la yihi faman lam yastatic fa idcaamu 60 miskiinan. Marka tacaamka oo kafaarada noqon karo iyo shuruudda uu leeyahay halkan lagaaga hadlaya. Qaala Shaaficiyu fii man tadaahara falam yajid raqabatan walam yastatic xiina yuriidu alkafaarata sawma shahrayni mutataabicayni bimaradin aw cilatin maa kaanat ajza'ahu an yucima. Madkhal waay. Marka fii man tadaahara, nin xaaskiisa dihaaray, falam yajid raqabatan, ma helin, Yacni milki umale, lacagteedana ma haysto, ama ayada yaaba la waay sida hadda aan joogno. Walam yastatic, mana karin, xiina yuriidu lkafaarata, markuu kafaarada doonay ma karaynin, sawma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood inuu soomana ma kari karin, bimaradin, bisababi almarad, waa nin jiran, aw cilatin ma kaanat, aw cilatan ayan kaanat nawcuha, ama cilo kale oo soonka u diideysa yaa qaamat bihi. Marka haddii labadii oo waayo, ajza'ahu, waxaa ka guday an yucima. Markaan طacaamka looma gudbi karo, liannahu طacaamkaa ka sahlan. Raqabo haddii la helana qaali waay, soomu shahrayn mutataabicaynna wax sahlan ma aha. 60 miskiin inaad quudisidaa ka sahlan. Marka maxaa lagu quudinaa? Waa kana. Walaa yujzi'uhu, mana u gudaayo, aqala min 60 miskiinan, 60 miskiin wax ka yar. Ilaahay baaba cadey, fa itcaamu 60 miskiinan. Kullu miskiinin waxau siinayaa, kullu miskiinin yuطcimu muddan min dacaami baladihi aladii yaqtaatu. Miskiin kale, miskiin kasta wuxuu siinayaa, kullu miskiinin muddan, yucطi muddan you siinayaa oo min dacaami baladihi ah, aladii beledkoo alladii طacaamkoo yuqtaatu, beledka aada joogtid طacaamka laga cunayo yaad mudka bixinaysaa. Xintatan ha noqdo, sarayn ama qamadi, aw shaciiran ha noqdo, aw urzan ha noqdo, aw sultan ha noqdo, aw tamran ha noqdo, aw zabiiban ha noqdo, aw aqitan, caano la angejiyey. Aqitan annaga hadda fadhi baan ku tilmaanaa, caanaha fadhiistay oo garoorka dadna ay yidhaahdaan, taas looma jeedo. Waa caano la angejiyey ee markii aada arkaysid dhagax ahaan iska noqonaya, sidii dhagaxi camool, dhagax yaryar, qaruurax oo kaleu noqonaa, laakiin haddaad calaalisid caanihii bay noqonayaan marka dambe. Taasaa aqit la yidhaahdaa. Ayib, intaan dhan waa la wada yaqaana. Shaciirka waxa weeyaan waa طacaamkii mashhuur fii waqti nabiy sal allahu alayh wasalam. Markii aada fiirisid daahir ahaan bariiskay u eg tahay, waana buunsho miiran waa iyada, waa kulligeed waa qishro wada waay. Aniga waan arkay, aaday khafiif u tahay. Waa shaciirka hadda caalamka waa wada yaalla. Carabta hadda waxay bilowday shaciirta inay ka dhigto xoolaha, ay hadda waxay uga dhigaan raashiin, fardaha iyo ayaa la siiyaa, dad maba cunabo. Markii la tatabucayna waxaa la ogaaday raashiin la cuno caafimaadka kaga wanaagsan ayada ma jirta, liannahu kulligeed waxa weeyaan qushuur waay. Misigada ama galeydo baalkeedii qabta haddaad cuntid way ka caafimaad badan tahay markii baalka laga bixiyo. Shay kastaba qishrigiisu u qiimo badan yahay. Sultiga waa darbun min ashaciir oo aan qishro lahaynoo xindada u eg waayo. Tamre iyo zabiib iyo waa la yaqaanaa, cinabka la angejiyaa la yihahdo. Ayib, marka wuxuu leeyahay horta waa inuu tacaamka mud noqdaa kow, dadka la siinaana waa inay 60 yihiin, wasfiga lagu siinaana miskiinnimo waa inuu yahay iyo faqiir iyo wixii lamid ah. Waxa la siinayana raashiinka beledka laga cuno. Waxaa la diidaa waxaan la cunin inaad adiga aada naf ka doontid oo maskiinkii waxaan dadkaan cunaynin waxaan ahayn inaad raashiin uga dhigtid, lama rabo. Walaa yujzi'uhu, mana u gudayo, an yucطiyahum, inuu siiyo, jumlata 60 muddan, 60 mud, aw akhara, wax ka badan inuu hal mar isla siiyo ma banaano. Inuu yidhaahdo warkaali 60kiina miskiin kaalaya, intaan oo ku jirto loorkan waxaa ku jirto 60 mud baa ku jirto, qaato, inuu yidhaahdo ma banaano. Ee inuu u qeybiyo nin kastaba mudkiisa uu siiyo, laakiin ayagoo isku jur iskugu qaata ma banaano. Maxaa yeelay lianna akhdahum aطacaama yakhtalifu. Hadday maalan ay karsadaan ama ay qaataan, sidai u qaadanaya waa kala duwan yihiin.
Falaa adri, ma ogi, lacala axadahum ya'khudu aqala. Haddii qaybsada la yidhaha, midna inuu laba mud qaato, midna mud wax ka yar qaataa dhici karto. Wagayrahu, walacala gayrahu akhara, ya'khudu akhara, maca ana anabiya sala allahu calayhi wasalama inamaa bayana, nabiga waa caday, makiilata tacaamin, طacaamka intuu beegiisa la eg yahay, fii kuli maa amara bihi, nebigu wuxuu amray oo min kafaara ah, kafaaro kasta uu nebiga amray, طacaamka gudayo inta miqdaar oo layska raba nebiga waa cadday buu yiri. Marka sidaas si lagu gudan kara waxay ku noqon kartaa nin kastaba inaad wixiisii sharciga u qoonday inaad siisid. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.